بديع الزمان وبدر الظلام، أمير الأنام وماء الغمام، دعاء القليل وبرء العليل، وهادي السبيل لدار السلام. أحبك ربي فصلى عليك، عليك الصلاة وأزكى السلام. نبي الهدى يا رسول السلام، ويا مرسل رحمة للأنام. ومثلك لا تلد الأمهات، ولو عاش كل فتى ألف عام.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal meel adduunkaad ka joogtaan, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رمضان مبارك وتقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Walaalayaal, waa xalaqadii labaad oo aan ka sheekeyneynay mucjizooyinka Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay siiyey. Xalaqadii lasoo dhaafay waxaan kasoo sheekeynay mucjizo maxay tahay, yayna ku dhacdaa, yaa dhihi kara waxaan sameeyey waa mucjizo? Ani ma dhihi karaa haddaan wax sameeyey mucjizo? Waa jawaabta waxaa waaye maya. Mucjizo waxa qof waxa kaliya loo isticmaalaya waa nebiga waaye. Waxay dadka nebiga kasoo heri marka waxay sameeyaan, wax kastay sameeyaan, mucjizo lama dhaho, khaariq alcawaada la dhahaa ama khaariq alcaadaada la dhahaa. Laakiin mucjizo, kelimad mucjizo waxaa iskale nebiyada unbaa iskale bas, sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan kaloo kasoo sheekay Nebi Maxamed sal ly slam inuu Ilaahay siiyey mucjizooyin tiro badan oo 1000 dhaafayso, suu Imaam Ibnu Qayim oo sheegay. Laba kitaabna waa idiin soo sheegay oo loo baahan yahay qofka inuu ka barto mucjizooyinka Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Maanta waxaan rabnaa inaan ka sheekeyno marka nebi ka mid ah ambiyada Ilaahay soo diray oo shanta ulil casmiga la yiraaho. Lan Ilaahay subxaanahu watacaala basharka markuu abuurtay, uu abuuray kulligooda, wuxuu ka doortay ambiyaduu ka doortay iyo rususha. Ambiyadaasna oo 25-ka aan naqaano, Ilaahay wuxuu kasii doortay shan. Shantaasay culummada u bixiyeen ulil casmi. Ilaah suu Ilaahay ku sheegay ulilcasmi min arusul, ulilcasmiga loo bixiyey. Shantaas qofka ugu horeeyey marka waxaa waaye Nabiyullaahi Nuux waaye, calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam. Haddaba Nebi Nuux qoomkiisu Ilaahay u soo diray, mucjizada uu Ilaahay siiyey maxay tahay? Walaalisaan ognahay, Nebi Nuux qoomkiisa aaday u dhibay, maysan rumaynin. Wax badanna wuu la joogay, 950 sano ayuu u yeerayay Ilaahay rumeeya, quuluu laa ilaaha ila Allah uu dhahay. 950 sano, sanad walba, jiil walba jiilka ka dambeeyo caruurtiisa inuu keeno wuxuu dhihi jiray: kan muu jeedaa, aabbahiyaa igala dardaarmay, waa nin sixoroole ah, waa nin beenaale ahe, ha rumaynin. Nebigiina wuxuu dhahay: war kaali isoo rumeeya, qowmkayguu kaali rumeeya, Ilaahayow ha cadaabin, ma yaqaana, waa jaahiliine. Ilaahay Ilaahu u baryi jiray, Ilaahu u baryi jiray. 950 sano ayuu u yeeray. 950 sano markay u dhammaatay, Nebi Nuux calayhi salaam uusuu ugu yeeray dadkiisa ee kasoo istaagtay, Ilaahay wuu u sheegay, wuxuu yidhi: lan yu'mina min qowmika ilaa man qad aaman. Nuuxow, qowmkaaga inta ku rumaysmaayan, qof damboo maanta ku rumaynaya ha sugin, waa kaaga dhammaatay. Nebi Nuux, hidaaya beyd Illahi subxana wa taala inay tahay fiiri. Nebi Nuux xaaskiisa iyo cunugiisa, caruurtiisa mid ka mid ah maysan rumaynin. Subxaan Allah, waa nebi waaye. Dadka dhahaya ka aan ree hebelaa ahay ama ree hebelaa ahay, ree hebel aakhara waxba kama tarto. Haddaad tahay nebiga qabiilkiisa tahay, bal nebiga adeerkiisa, Ilaah wuu noo sheegay: tabbat yadaa abi lahabin watab. Abi Lahab yaa waay? Waa nebiga adeerkiis waay. Cabdilmutalibaa dhalay nebina, waxaa dhalay Cabdullahi bni Cabdilmutalib baa dhalay, waa adeerkiisa laxmi ah, adeerkiisa ku laxmiga ah. Maca dalika waxba uma taraayo nebiga adeer oo aakhira wax uma taraayo. Bal Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam ninkii badbaadinaya Abi Taalib waa aragtay Nebigu sal ly slam inuu sheegayo waaye. Maxaa u qabad markii yidhi? Wuxuu yidhi caleeshaankii Ilaahay cadaabta aaga yareeyey, cadaabta aaga yareeyey. Idan Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam hadduu ku dhalay ama aa ka dhalatay qabiilkiisa aa ka dhalatay, haddaadan Ilaahay rumaynin waxba kuma tarayso. Nebi Nuux marka calayhi salaatu wasalaam xaaskiisa iyo cunugiisa maysan rumaynin.
Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu amray marka doon inuu sameeyo. Mucjizada fiir meesha ku jirto, doonaa layidhi samayso. Dadka waa yaaba, ninkaan doonta samaysanayo saxara baa doon kudaysa. Markaasay dhaheen, war ninkii wuu waashtay, war ninkii wuu waashtay, doon iyo saxra isma keenaysay, doon ugu samaysanaysa. Asoo doonta samaysanaya inay u yimaadaanay dili jireen, ilaa Nebi Nuux uu ka soo qoray, "Allahuma kfir liqowmi fa innahum laa yaclamuun." Ilaahu u dembi dhaaf qowmkayga, ma yaqaanaana. Maxaa dhacay marka? Nebi Nuux waxaa layidhi doontaada samaysaa. Doontii uu samaystay. Doontii markuu samaystay, bilaahi calaykum fiiri, doontii markuu samaystay ayaa waxaa layidhi marka doonta adiga iyo inta ku rumaysay fuula, xayawaanaadkan mid walbo zawjeyn kabal ka soo qaado, labii dhadig ha laga soo qaado. Doontii aa la soo saaray, waa loo sheegay marka Nebi Nuux waxaa layidhi hadda waa dhammaatay, wixii hadda ka dambeeyo kiiskaas waa xiran yahay. Intaan adduunka joogta dhan waa baaba'ayeen, waxaan ka ahayn kista doonta saaran. Allahu akbar. Nebi Nuux marka daas waa u dhaha marka nabi annaga caruurta Nebi Nuux waa Nebi Aadamaa dhanna dhalay, laakiin intaa meesha joogta waa kulli waa caruurta Nebi Nuux waa, laakiin intii hor dhan waa dhammaatay. Intii kale oo intuu Nebi Nuux dhalay maahina inta kale waa Nebi Nuuxna caruurtiis waa waxaa Xaam iyo Saam iyo Yaafita ka badbaadisay lahaa. Saam waa Carabtan iyo dadka Middle East iyo Xaamna waxaa lahaa Afrikaanka madow waa ka dhalatay, Yaafitna waxaa ka dhashtay Banil Asfarka ka dhashtay. Saddexaas qowmaa ka dhalatay. Marka waa sidii mu'arikhiinta ay sheegayeen. Ayib, saddexdaas aa ka badbaaday. Saddexdaas waa marka adduunka inta joogno saddexdaas ay ku abtirsadaan, saddexdaasna Nebi Nuux ku abtirsadaan. Intii kale marka waa baaba'een, cunugiisi kale xataa wuu baaba'ay, xaaskiisii way baaba'day, kulli marka meeshaasi ku wada baaba'een. Ayib, Nebi Nuux doontii uu samaystay. Doontii markuu samaystay waxaa la yidhi marka doontaada soo fuula. Doontii markuu fuulay kadib ayaa cirka iyo dhulka biyaha waa isqabsaday. Nebi Nuux aabbo waaye, yaa bunaya, cunugiisu ah xagga joogo, yaa bunaya irkab macana uu yidhi. Nebi waaye, waa oga dhibaatada ka soo socota. Yaa bunaya irkab macana, ma soo raac doonta, nala soo raac. Cunugu wuu diiday, wuxuu yidhi sa'aawi ilaa jabalin yacsimunii min almaa, buuraan tagaa, buurtaasaa iga celinaysa biyaha. Nebi Nuux wuxuu yidhi laa caasima alyawma min amri illaah, war maanta wallaahi ma badbaadaysid haddada meeshaan aan soo fuulay, intun baa lagu badbaadaa. Waxaala baynahum almawj, biskaas Ilaah ugu talagal meesha inuu ku halaagsamaa. Meeshii ayuu sidii ninkii uu ku halaagsamay, cunuga ku halaagsamay. Nebi Nuux biyihii cirka ka imaaday iyo biyihii dhulka ka imaaday, mu'arikhiinta qaarkooda waxay dhahaan, mufasiriinta qaarkooda, 150 maalmood uu socday. 150 maalmood ayuu socday. Allahu akbar. 150 maalmood doontaas dhulkana biyi ka imaanaya, cirkana biyi ka imaanaya, waxa keliya badbaadiyey waa Ilaahay subxaanahu watacaala. Waa mucjizo waay Ilaahay subxaana watacaala Nebi Nuux siiye mucjizo ummadda dhan in la halaago keligiis doontaas biyaha kor fiiri, hoos keliya biyaha maa, cirkana waxaa la yidhi biyaha sii daa, dhulkana waxaa la yidhi biyaha soo tuf. Dadka asigoo u jeeda, indhihiis u jeedad ku halaagsamay, meeshay ku halaagsameen. Idan waxaa loo baahan yahay qofka mucjizooyinkaas oo kale markaa aqrisid, waxaa loo baahan yahay iimaanka qalbigaaga inuu ku ziyaada loo baahan yahay. Allah subxaanahu wa tacaala qaadirun calaa kulli shay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walba wuu samayn karaa, wax walba wuu awoodaa, siduu rabuu u sameeyaa, maalintuu rabuu sameeyaa, waqtiguu rabuu sameeyaa. Intaas dhan waxaa loo sameeya mucjizadana waxaa waaye qaarna iimaanay u siyaadaysaa, qaarna gaalnimay u siyaadaysaa. Mucjizada waxaa waaye qaarna iimaan koray ugu qaadaa, qaarna indhehay tirtaa, qaarna indhehay tirtaa. Ayagoo u jeeda nin doon badda oo saxarahan ku samaysanayo, meeshay dhihi war doonta maxaa loo sameynaa, ay ka fikiri lahaayeen, maxay dhaheen? War waa waalan yahay. Subxaan Allah, waa waalan yahay. Taas waa arkaysa dadka zamankan qofaa wax loo sheega, war qofkan waa waalan yahay, dhaafsiyo ku leeyahay. Ma waalnee, wuxuu samaynaya horta fiiri. Qof sheekhaa wuxuu sheegaa wadaadadii waa soo waashteen la leeyahay. Qofaa cilmi kale u sheega kan qac waayo wuxuu leeyahay. Qofka markii cilmi loo keeno ama wax cusub aad maqashidoo kale, intaadan rejection aadan sameynin, aadan ku celinin oo reject aadan dhihin, waxaa loo baahan yahay waxaynaa qaadatid. Ilahay caqli wuxuu kuu siiyey inaad ku fikirtid waa lagugu talagalay. Iimaankaaga wax inuu kor u qaado lagu tala. Ilaahay subxaana watacaala anoo sheegay wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Naftaada xataa inaad ku fikirtid aa loo baahan yahay. Maalin walba naftaada wax cusubaa kasoo ziyaado. Sometimes qofka jismiga leh haddaad ku fikirto wadnahadas wuu u shaqaynaa.
Hilibkan yaroo meeshan ku jiro dhiiga bam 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 siinayo, daqiiqadii intaasoo mar dhiig shubaya, intaasoo liitar shubaya, sekankii shubaya, jismiga saan ugu wareejinaya, weli ma ku fikirtay? Weli ma ku fikirtay? Ma tiri Ilaahi subxaana wa tacaala waxaa xakiim waay? Weli ma tiri? Marka waxaa loo baahan qofka inuu ku fikiro mucjizooyinka marka ambiyada bidaat in lagu fikiro ayaa loo baahan yahay. Nebi Nuux calayhi salaam sidii ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku badbaadiyey qowmkiisa, uu ku badbaadiyey asigii iyo dadkii doonta soo raaca kale, inta kalena meeshii ay ku halaagsameen. Kadib Nebi Nuux Ilaahay wuu soo dejiyey. Markaas dhulkuu imaaday. Dhulku markuu yimid ayaa Nebi Nuux calayhi salaam uu Ilaahay wuxuu weydiistay: "Ilaahu, cunugayga aaway?" Adigu waxay u tilaan Ilaaha yidhi cunugaaga ahelkaaga ma halaageyno. Markaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhi: "Innahu laysa min ahlik." Nebi Nuuxow, ninkaas cunugaaga ma ah. Taasna waxay ku tusaysaa qaraabada runta waaye, qaraabada diinta waaye, qaraabada diinta waaye. Taas waay xataa muslim iyo gaalka isdhexlaynin loo baahan yahay. Marka inaan ogaano, Ilaahay subxaana wa tacaala hanoo wada dembi dhaafo. Cibro qaadashay u baahan tahay waxaan. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Mar labaad Ilaahi subxana wa tacaala waxaan weydiisanayna soonkeena inuu aqbalo, dembigeena iyo dembiga waalidkeena Ilaahi subxana wa tacaala hanoo dhaafo. Allahuma taqabal salaatana wa siyaamana wa qiyaamana wa qiraa'atana wa ducaana, allahuma aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu birito iyo Nabiyullaahi Ibraahim, mucjizooyinku Ilaahay siiyey, abulambiyaa Alkhaliil Nebi Ibraahim yuu yahay, mucjizooyinku Ilaahay siiyeyna maxay tahay? Waa inuu birito insha Allah tacaala. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Salaatu salaamu bimawlaa Allah, nabiyun kariimu wa nuurun hudaa.